Dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay, haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo: "War meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatara halkan ka jiro," ee aad ku soo wargelisa hay'adaha amniga. Hadday ayuu ka jawaabi waayaan, mas-uuliyadda iga qaadaya. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geed huud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, adaa dayacday. Wax allaala wixii lagu geysana mas-uuliyadda qeybaad ka noqonaysaa qofka dhulkaas iskale. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed, maa hadday niile, waa dhammaan daafaca caasimadda dhulka ku yaalla, dhulkaaga adaa iskale. Sidaan hore u sheegnay, dhulkaaga yaan loo isticmaalin fal khatar gelinaya nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Yaayna isticmaalin argixiso, yayna isticmaalin qolo kale oo danagaara leh ama dareegayste ama qolodhinka tuugada ah. Balka waran haddii guri halkan ku yaalee dad masaakiin ah ay degan yihiin hortooda geeduhuud ka baxo, ee habeenkii 3 saac markay banaanku soo baxaan geeduhuudta lagu jiito, gabdhihii lagu kufsado ama dhibaato kale lagu geysto, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda waxaa qayb ka noqonaya dhulkaas qofka iskale daryeeli weysay, geedaha ka guri weysay, ku fiirsatay riskigaas ayaa mas-uuliyadda qayb ka noqonaysa. Keliya hay-adaha amniga ma noqonayaan. Annagu doorkayna waa qaadanaynaa, laakiin doorka aad leedihiin oo ah dhulkiina aad banaysataan, ilaashataan, xaq ayaad u leedihiin. Inaad wixii idinka awood badan ee amniga khatar ku ah soo gudbisidna xaq aad u leedihiin. Ma rabo hadalka inaan badiyo, laakiin waxaad ogaataan haddii dhulka adiga aad leedahay ama guri ama dhul bannaana geed ka baxayay ama dhul geerishahee wareegsan, haddii fal argixisa laga geysto, kuma tashanaysid. Gacanta hay-ada amniga uu gelayaa, hay-adaha amnigana la wareegaya, wuxuuna noqonayaa saldhig ciidan.